Doctor, waxaa jirta dad badan oo leh, waxaa jirta, doctor, madaxweynaha ayuu ka haystaa ballanqaad doctorku, taasaana soo kicisay Doctor Gaboose mar kale. Bal arrintaa, doctor, haddaad waxaa jira dad badan oo isla dhex maraya Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxaa mar kale soo kiciyey hankiisii ururnimo amba xisbinimo in ballanqaad uu ka haysta madaxweynaha Somaliland. Bal arrintaas, doctor, haddaad kaasi.
Horta aniga madaxtooyada Xirsi oo jooga dhowr iyo toban sano ayaa igu dambeysay in albaabkeeda istaago aan galo, markii laga reebo bishii dhaweytoon madaxweyne arkay. Haddaan urur soo baxnana, dastuurkaabay siinaya inaan miiska la fadhiisto oo aayaha iyo siyaasadda iyo waxay xaqan ku leenahay kala wada hadlo. Anigu uma arko in madaxweyne iga dhigi karo xil ummadeed ee ummadda shacbiga aan codka u dhiibanayo ayaa farta haysa, madaxweynuhu mahayo. Sanduuqa ummadda la hordhigaya, madaxtooyada lama dhigayo. Marka maantayto intaan jirana ummaddu way baratay dhaqankayga, qofnimadayda, gaajaan ahayn, magalaan baan ahayn, balaayaan ahayn. Laakiin kolba doonta ninka wada, berigii aan yacyacoodka ahaa ee aanan aada u bislayn, dee madaxweynaha waan ku hadaladkaa. Laakiin hadda haddaan bislaaday, waxaan dareemay doonta ninka haya hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahay iyo hadduu shacbi yahay iyo hadduu inaan la dulduleelin saan doontu noola degin. Marka malaha hadalkii oo yaryaraaday baa loo qaatay. Walaalkay waa dalkan wuu soo halgamay, saaxiib baan ku ahayn waddo dheer iyo geer dheer, urur baan wada noqonnay, sahan baan wada noqonnay, Kulmiyaan wada noqonnay, oo Kulmiyahan hadda soo baxay dhiiggaygii iyo daalkaygii oo dhan baa ku jira. Yaa marka dee Kulmiyana waan ahaa, yaa haddana Kulmiya dadka waan ka jeclay, waayo waxaan u haystaa xisbi dhaqan xorriyad leh, waa ka ururada u dagaalamaya mar walba. Ma waxaad leedahay marka waa ka baxa?